Assalaamu calaykum Timi Football, aad baan ii salaamaya dhalinyaro, isku noqo wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay maxaa la soo wadaa maalinta Khamiista, sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah la qaadi doono. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan isleegi doonaa ciyaartoyda Isniinta la keena. Sida ogtiin saaxiibayaal, muuqaaladii badanaa waxyaabaha la keeno iyo waxyaabaha la soo wado waa isku daraa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan marnaba iloobi karin yacni inaan ii mahad celiyo 1001 jeer saaxiibayaal, mahadsanidina. Horta waxaan malayn saaxiibayaal dhammaantiin waa wada aragteen waxa gaarnay 5000 oo subscribe. Sidoo kale post ahaan waxaa soo dhigay saaxiibayaal dhanka YouTube-ka qaybta community-ga soo dhigay dhalinyarada. Sidoo kale WhatsApp waa soo dhigay, 700 oo dhalinyarada dad ku dhow aa ku jira saaxiibayaal WhatsApp groupka. Sidoo kale qaybta community-ga ka heli karta dad kamid ahayn waa kusoo biiri kartaa saaxiibayaal. Mar kale waxaan leeyahay saaxiibayaal, aad u mahadsantihiin 100%. Xilligan aan muuqaalka duubaa ka badan oo maraa saaxiibayaal 5000, waxaa ku soconaa wadadii aan ku tegi lahayn 6000. Weliba saaxiibayaal, muuqaalka soo dhaafay isagana ma hilmaami doono. Aad u mahadsan saaxiibayaal, meel dheer gaarsiiseen, laakiin like-tiisa aad u hooseysa saaxiibayaal, dad 5000 ku dhawaad daawaday, saasoo taana saaxiibayaal like-tiisa 1000 maanta gaarsiinina, laakiin dhib malahan saaxiibayaal. Insha Allah muuqaalkan waxaan ka codsanaa inaan la gareydaan. Sidoo kale YouTube hadoo subscribe ku ahayn saaxiibadaa naga dhiman, waddada waxaa ku soconaa 6000 oo ku tegi lahayn. Mahadcelin kadib, waxyaabaha la keenaya maalinta Khamiista kuwa waxaa bilaabi doonaa sawirkan koowaad saaxiibayaal. Sawirka waxaa loo badnaa yani qaabka inuu noqdo Messi oo kale la keeno, Kevin De Bruyne, Bruno Fernandes, Pulisic, Nunes, adiga ciyaartooyda muhiimka la keeno. Yani waxaa la rajeynaa shantaas ciyaartooy inay ugu muhiimsanaa doonaan saaxiibayaal. Horta waxaa loo badinaa saaxiibayaal sawir koowaad soo muuqan doona inuu saddexda noqon doono Kevin De Bruyne, Messi iyo Portahan. Ciyaartooyda la keeni doona waxaa kamid ah Neco Williams oo 98 ku dhammaan doona, Darwin Nunes oo asagana 98 ku dhammaan doona. Sidoo kale saadaal aad u badnayn waxay sheegay in la keeni doono Rodri, asagana ilaa 100 ku dhammaan doona, laakiin saaxiibayaal ninkaas yani sadaasha aad u hooseeya. Sidoo kale Van Dijk 99 asagana waa macquul. Sidoo kale waxaa macquula Van Dijk in la keeno, laakiin asagana qiimaha dadka ugu hooseeya kamid yahay, uma badna in la keeni doono. Sidoo kale Kevin De Bruyne saaxiibayaal waa ragga qiimaynta ugu badan haysta. Waxaana loo badinaa saaxiibayaal inuu ka kici doono 97 kuna dhammaan doono 102. Waxaa la keeni doonaa asagoo lambar 10 ah. Sidoo kale Lionel Messi asagana waxaa loo badinaa ka kaco 97 ilaa 101 ku dhammaan doona. Laga yaabay inaad isweydiisid yani De Bruyne 97 ka kaca, 102 ku dhammaana, Messi 101 ku tagaa. Kevin De Bruyne waxaa loo badinaa in poster loo yeeli doono saaxiibayaal. Posterkana waa taqaanaa saaxiibayaal, inta badan ciyaartooyga asbuuca hoos wax kaleen hoos u dhacaa. Ciyaartooyda ugu badan sagaashaas waxaa kamid ah asagana Bernardo Silva saaxiibayaal, 96 kici doonaa ilaa 100 ilaa 101 loo badinaa. Pulisic asagana 98 inuu ku dhamaado loo badinaa, sagaashiis asagana aad u hooseysaa. Sidoo kale Portahan asagana 98 ku dhammaan doonaa, ciyaartooyda sagaasha ugu badan haystoo kamid yahay. Cucurella ma la yidhaha ninkan Chelsea u ciyaara, isagana LB uu ka ciyaarayay, wax kaloo ah saaxiibayaal top top ah, isagana 97 ku dhammaan doonaa. Waxaa kaloo soo raaci doona LB-ga Uruguay, isagana 96 loo badinaa. Ciyaartooyda loo badinoo kale waxaa kamid ah ninkan DMF-ka oo 95 ku dhammaan doona. Sidoo kale ciyaartooyda in la wadaaga saaxiibayaal waa ciyaartooy ugu badan ee loo saadaalin in la keeni doono. Sidaan ii sheegana dhalinyaro, ciyaartooy saadaashu aad u hooseyso yacni uma badna in la keeno, laakiin Kevin De Bruyne oo kale, Messi oo kale waa macquul. Sidoo kale waxaa meesha ka maqnay ninkii Bruno Fernandes, isagana saadaashu ku jiraa, laakiin uma badna saaxiibayaal. Portugal waxaa macquula Bernardo Silva iyo Ronaldo in laga keeno. Ronaldo waa macquul in ka tagaan, laakiin Bernardo Silva oo badanta in la keeni doono. Sidoo kale Bruno Fernandes ku jira meeshaas Portugal, laakiin macquul ilama ahan saddex ciyaartoy in laga keeni doono. Sidoo kale dhalinyar, waxaa macquula ciyaartooyda wacdareeda in dib looga soo daro. Hadda muuqaalka duubaayo Talaadaas baxaysa, Arbacana soo gelaysa, Arbacana soo gelaysa raba subaxdeeda. Yacni macquul ima noqonayso subaxda Arbacada inaad duubo oo shaqa leh saaxiibayaal, 6da ka baxa xaafadda ama 12-ka soo taqaanid. Xilligaa ka horna muuqaal ma duubi karo, kadibna waa duubi kara saaxiib. Cawada inta ka edit garay kara ka edit gareeya, markaa duubo subaxdii dhammaystira, subaxdiina soo gelisha saaxiibayaal ama barqooyinkii. Taa marka laga yimaado, hadda waxaa soo dhammaada Faransiiska ama muuqaalkan duubayo. Sidoo kale Holland oo ayagana laga beshay Faransiiska oo barbar galeen. Sidoo kale waxaa sii dhiman kulamaha mid dambe la ciyaari doono. Portugal oo kale waa ciyaari doonaan saaxiibayaal. Kulamadaas waa macquul in wax laga keeno ciyaartoy wacdareeda, laakiin insha Allah muuqaal kale aan ka hor diyaari doonaa. Kale waxaa kaloo hawada ku jira ama macquul inay sameeyaan season kale, isagana muuqaal aan ka hor diyaari doonaa. Sidoo kale haddii ay macquul noqoto cawada Khamiis ay soo gelayso, Arbacana sii baxayso, muuqaal aan diyaari doonaa. Muuqaalkaas yani xilli dambe dad duubo edit garay wax noqonaya subax soo gelsho subaxa Khamiista insha Allah, subax horan soo gelsho isku dayi doonaa saaxiibayaal. Waxyaabaha xaqiiqda la keenaya gameka insha Allah waxaan isku dayi doonaa muuqaal aan ka hor diyaarsa saaxiibayaal. Adaa inii salaama insha Allah, inoo muuqaalka xiga.